Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha ku xiran channelka Xoko. Muuqaalkeenan waxa aynu ku eegi doonaa sababta ka dambeysa dadku inaanay ficil la iman waxyaabaha ku keenaa amaba hawshii u taalay maanta sababta ay dadku ay dib ugu dhigaan. Dhowr su'aalood ayaa aynu isku weydiin doonaa maanta muuqaalkeenna. Aynu u gudagalno muuqaalka maanta. Qaar inaga mid ahi shaqooyinka loo diray dib ayay u dhigaan beri ama saa dambe amaba wiiga dambeba. Haddaad leedahay hadaf oo aad doonaysid inaad xaqiijisid oo haddana aad arkaysid ficilkii aad ku xaqiijin lahayd inay wax kaa hor joogaan, waxa aad raadisaa sababta dhabta ah ee kuu diidan. Su'aalaha naftaada weydii: maxaa iga hortaagan shaqada maanta inaan qabto oo aanan beritoole u dhigin? Arrinka ugu xun ee dhacaya haddii aan shaqadan aan qaban waayo waa maxay? Balse haddii aan shaqadan qabto, waa maxay natiijada ugu fiican ee ii soo baxaysa? Imika xasuuso imise arrin oo waaweyn ayaa intay kusoo mareen noloshaada caqabad ku ahaa, inta aad ka gudubtay imika aad ka guulaysatay. Waxaa jira qaacido tidhaahda: fashil ma jira ee waxaa jirta khibrad la'aan. Imise qof ayaad garanaysaa qalab casri ah haysta, haddana aan garanayn sida looga faa'iidaysto? Markaa fashil ma jira ee waxaa jira khibrad la'aan. Qofku waxa ku xeeran in uu garasho u yeelan waayo ama khibrad u yeelan waayo ayaa fashil ugu filan. Maqaal ka soo baxay jariirada War Stars ayaa sidan u qornaa: ha ka argagixin fashilka ee waxa ka faa'iidaysataa fursadda ku dhaafaysa. Dad ayaa ka fekera caqabada ka hor imaanaya iyo fashilka ka hor imanaya, laakiin ka feker fikradda iyo wakhtigan soconaya ee ku dhaafaya. Haddaad kumanaan jeer fashilantid, ha isku dayin in aad sii fadhidid oo aad qacmaha aad laabatid. Kac oo isku day kale samee. In uu qofku noloshiisa go'aan sax ah ka qaato waxaa sababaysa khibradiisa. In aad khibrad heshana waxaa sababaya in aad go'aamo qaldan aad marka hore aad qaadatid. Taas ayaa sababaysa in aad khibrad qaadatid. Marka aad wax qaladid ayuunbaad wax sixi kartaa, laakiin dad badan oo inagu jira ayaa waxa ay ka baqaan caqabada. Muhiim ma aha inta jeer ee aad fashilantay ama aad dhulka aad ka dhacday, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in aad imika aad kacdid oo aad fursadda aad ka faa'iidaysatid. Wixii tegey macnaheedu waxa weeyaan qasnad ka kooban khibrad aad qaadatay iyo awood aad yeelatay. Waxa fiican in aynu wax ka baranno qalad kasta oo inoo soo maray wakhti hore. Isla maanta dhaqaaq. Dadku waxay doonaan ha yidhaahdaan, waxay doonaana ha sameeyaan. Dadku wax kasta oo yidhaahdaan tixgelin ha siin, keliya waxaad tixgelin siisaa naftaada. Noloshu waa isbiimeyn iyo khatar, haddii kale wax qiimo ah ma yeelateen. Waa tii mahmaah Soomaaliyeed ahayd: nin 20 jir ah intuu geed ka boodo ayaa uu tarena ka boodaa. Wax kasta oo nolosha kaala kulmaya isku day in aad si khataraysan iyo si isbiimaysan aad uga gudubto. Haddaad noqotid qof markasta caqabadii soo hormartaba isku dhiiba oo jilicsan noqda, noloshu waa ay kugu ciyaaraysaa sida kubadda oo kale. Muhiimaddu waa in aad imika aad dhaqaaqdo, noloshana aad hadaf aad u yeelato. Dadku keliya waxa fashilka ku keenay qorshe la'aanta noloshooda. Shaqo ayaad istirigal, shaqadii kumaad xisaabtamin caqabadaha iyo dhibaatooyinka kaa hor imanaysa. Dhibaatooyin ayaa kaa hor yimid. Laba uun ayaa ay noqon: in aad ku sawirtid oo shaqada ka gungaadhid iyo in aad ka niyad jabtid oo aad iskaga tagtid. Waxaa jira dad shaqooyinka iska gala oo aan ku xisaabtamin dhibaatooyinka ka hor iman kara, caqabada uu leeyahay shayga aad qabanaysid, kadibna markay caqabadu ka hor timaado isdhiiba. Qorsho ha yeelato wax kasta oo aad qabanaysidna qorsho u deji intaanad qaban ka hor. Qorshaha aad yeelanaysid iyo waqtiguna ha is yeeshaan. Ha u ogolaan in waddadaada la hor istaago, kuna tusaale qaado raggii guulaystay ee nolosha guul ka gaadhay. Thomas Edison waa taqaantaan waxa caqabadu kala kulmay leerka samayntiisa. Maantana waa idinka arkaa meel walba uu ka baxaya adduunka oo dhan. Oo waxaa lagu yidhi 99 jeer ayaad fashilantay. Isaguna waxa uu ku jawaabay: waxaan ogaaday 99 waddo oo aanu leerka ku shidmin, waxaan ogaaday hal waddo oo uu leerku ku shidmo. Sidaas ayaa uu leerkuna ku shidmay. Einstein waynu naqaanaa, iskuulkii ayaa dibjirnimo looga soo oriyey oo waalidkii ayaa lagu yidhi inankani waxba baran maayo ee iskuulka ka kaxeeso. Waxaad og tahay waxa uu adduunka uu kusoo kordhiyey Einstein. Heer baa la gaadhay markii uu dhintay maskaxdiisii lasoo saartay oo la isweydiiyey talow maskax maskaxdeena ka weyn ayaa ninkan ku jirtay. Waxa lagu tegay uun maskax maskaxdeena la mid ah, laakiin wuu ka faa'iidaystay maskaxdeena. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo nagu jirta maskaxdooda waxa ay ku bixiyeen energy-geedii TikTok, social media. Ma fiicna in runta laga gabada eh. Waxaaba la yidhaahdaa maskaxdu waxa weeyaan xubinta ugu muhiimsan jidhka marka laga yimaado kelyaha iyo wadnahaba. Maskaxdaada uga faa'iidayso sidii saxda ahayd. Haddaanad maanta waxba bilaabin, weligaa waxba qaban maysid. Mushkiladaha ku haysta ha ka dhigin Caqabadooyin waaweyn ee waxa aad doonaysid in aad bilowdid imika bilow. Markaa noloshaada bedel sida ay ayaamuhu, sanadku iyo isbuucuba uu isku bedelayo. Adna noloshaada isbedel weyn samee. Ninka lixaad ee adduunka ugu taajirsan ayaa laga hayaa: nacas qorshe leh ayaa ka guuleysan kara nin garaad badan oo bilaa qorshe ah. Haddii kale beri ayaad arki doontaa mid nacas aad u arkaysay oo kaga dhabeeyey waxa aad adigu aad ku hamiyeysay. Isku day in aad qaadid tallaabo fulineedkan iyo qodobadan aan kula wadaagi doono imika. Waxa aad qortaa saddex hadaf oo aad doonaysid in aad xaqiijisid. Haddii uu yahay hadaf yar, waxa uu kaa qaadan doonaa waqti ka yar 2 bilood. Qodobka labaad, qorshe u deji hadaf walba waqtiga uu kaa qaadanayo. Hadaf ayaa kaa qaadanaya 2 sano, mid 3 sano iyo qaar kaloo ka badanba. Qodobka saddexaad, ahmiyad sii waxa aad ku hamiyeysid ee aad doonaysid inaad xaqiijisid. Xamaasadu yaana ku koobnaanin labada cisho ee keliya ee ugu horeeya, laakiin hadafkaaga dareen iyo baahi dhab ah u yeelo. Watii hore loo yidhi, baahidu waa hooyada hal abuurka. Qodobka afaraad, iminka hirgeli qorshahaaga oo dhan. Qodobka shanaad, maalin kasta hubi in aad ku sugan tahay xaqiijinta hadafkaaga. Haddaad aragtid in ay caqabadi kaasoo dhex gashay, dib isugu noqo oo halkiisii kasii wad. Qodobka lixaad, u shaqee si aad guushii aad gaadhay oo kale. Qodobka toddobaad, naftaada ha barbar dhigin cid kale, keliya waxa aad barbar dhigtaa naftaadu sida ahayd xilligii hore. Haddii aad ahayd berigii hore mid TikToka ku foogan oo TikToka uun ku jira oo imika ka doonaya in waqtigiisa ka faa'iidaysto, naftaada waxa aad barbar dhigtaa berigaa hore in aad ahayd qof TikToka uun isticmaala oo aan nolosha dambe ka lahayn. Laakiin haddaad barbar dhigtid qof bil'aadam ah oo sida uu u nool yahay aad ku mashquushid, waa mashkilad aad u weyn. Adigu adiga uunbaa tahay, weligaa noqon maysid qofka aad baraha bulshada aad ka arkaysid. Muhiimaddu waa in aad noloshaada adigu aad ku mashquushid oo aanad ku mashquulin nololaha kale. Waa tii maahmaha Soomaaliyeed ahayd, isma daryeelaa tu kale ku dara.